Shabaab ummaddayni dhag bay ka dhigeen. Shabaab inaan ka adkaanno, wallaahi waxay ku xiran tahay inaan inta xurowno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan maxkamadaha dhiganaa. Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida inaan ka xurowno, iyo nin siyaasiya oo waddanka soo doontay xil iyo xoolo intaba inaan ka xurowno, iyo mid diintayna nagu haystay nagu faragelinayo, wallaahi waxay ku xiran tahay inaan Ilaahay la heshiino. Maalinkaan Ilaahay la heshiino ee aan dhahno: "Allow, abuurka sidaad u leedahaa talada u leedahay, taladana adigan kaaga dambaynaa," waan dhargaynaa. Abaar, colaad, qarax, dil, xoolaha inuu baad lagu qaato, maalinkaasaa noogu dambaynayso. Dowladihii waddanka iskaga dambeeyey shan nin ayay wadaaddaa ayay wax ka dhegaystaan oo la baxay Majmaca Hay'adda Culummada Soomaaliyeed. Ma dhaliilaan, ceebahooda uma sheegaan. Yaa haaya nimankaasoo dhahaya reer Muqdisho dhibaato ayay ku jiraanay, ummadda dhibka ha laga bixiyo? Yaa haya? Laba hayo. Dadka maanta madaxda ama kuwa imaan doona waxay dantiina ku jirtaa wadaadada raba inayni dhaliilaan, wadaadada dhaliishiina sheegaya ee aan adduunyo niga rabin, ee aan xil niga rabin, ee wiilaa anugu dhalaan wataahay xil ha laygugu dhiibo, amba safiir ha laygaga dhigo, amba agaasimaha maaliyadda ha laygaga dhigo aan dhehaynin. Kuwaasaa maanta xilkiinu ku jiraa, kuwaasaa maanta dheeftiina ku jirtaa. 15 sanaan waxaan ku jirnaa waan cambaaraynaynaa. Aas qaranaa loo sameeyey. Aas qaran reer Muqdisho dhaawacooda iyo boogtooda ma yacnii ma bogsoohayo, mana dhayayo. Ummaddu waa daashay. Ma ogsoon tihiin markii musharax madaxweyne oo xaflad samaysta dadka u sacabtumaayo? Wallaahi Muqdisho wadaad igaga aqoon badan dadka dhibaatada haysata inayna jirin. Dadku iyakoo cabsanaya oo murug guryahoodu taalo oo qofku qalbiga uu ka gubanaya ay inay sacabtumaan. Mid baa wiilkiisa dulmi ku xiran yahay, hoolka ayuu fadhaa, wuu kuu sacabtumaya, ma og tahay? Mid baa wiilkiisa wuxuu ku xiran yahay Suudaan iyo Masar iyo Talyaaniga, wuu kuu sacabtumaya asoo meesha fadho oo murugsan. Waxaan u baahannahay dad Ilaahay janno ka doonaya oo ummadda badbaadiyo. Waxaan maanta hubaa dad Ilaahay janno ka doonayo, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golihiisa wasiirada iyo duqa Muqdisho iyo guddoomiyaashiisa oo Ilaahay janno iyo cafis ka doonaya, hadday waddankan taladiisa qabtaan, waddankan 6 biloodba wuxuu ku noqonayaa nadiif, 6 bilood. Maxkamadaha iyo garsoorka aan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha dhigano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa noo dardaarmay ummatul Islaam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu u dardaarmaye, dardaarimkiisa sidaanu u dhacay. Muxuu yidhi? Haddaad tihiin bulshada ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, bulshada afka kaga dhawaaqday ee uurka ka rumaysay ee addimaha ka samaysay, haddaad tihiin bulshada sidaasa, waxaan nii dardaarmo u leeyahay laba shay: ma burburaysaan, cadowgiina nii qaybin maayo, abaar iyo colaad daba dheeraata iyo tacsi iyo dulinimona kuma jiraysaan. Maxay tahay? Waa kanaada war dardaarankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa soo saaray Alxaakim, Abi Hurayra warinaya: "Inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnatii. Inii qad taraktu fiikum, waxaan nii dardaarmay oo aan niigaga tegay, fiikum dhexdiina, shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, labadaa shay kadib habaabi maysaan, dhumi maysaan, dulinimo iyo abaar iyo qadaraa noo soo gurmatay, shixnad raashinahay keentay, waddankayna barwaaqa soorane. Aan Ilaahay la heshiino, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan qaadano, maxkamadaha aan dhigano, wiilasha aan tababarannay ay ciidanka aan ku kalsoonaano.
Qaraxyo ayaa dhacaya, dhiig muslim ayaa la daadinayaa, dad muslim oo beri ah ayaa la dilayaa, haddana qof lagula xisaabtamayo mas'uuliyaddaas ma arkaysid. Waxaa la yaabaa marka dadkan bannaanka jooga oo Facebookyada leh oo dhiigga muslimka xataa qabiil iyo taageeradii Taageernimada qabiil ay taageerayeen iyo dantooda gaarka iyo sandareerta yaroo la siiyey, lacag yaroo la siiyey, inay dhiigga muslimka ah arrintiisa ay ka hadlaynin. Nacam, qaraxii hadda dhacay dad beri ayaa ku dhintay, dad mas-uuliyiina ku dhinteen. Haddana waxaad moodaa dhiigga muslimka inuu hadar iska yahay. Yaa lagala xisaabtamaya? Annagas haddaan ka aamusno dhiiggaas, aan shibkan yiraaho, aan yidhaaho iska daaya, yaa dad la xisaabtamin? Nacam, dadka dilay ama oo dilka sheegtay daliil uma hayaan in qof muslim ay beri ay dilaan dhiigga muslimka ah. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri: laa yazaalu almu'minu fi fusxatin fi diinihi. Qofka wuxuu yidhi diintiisa faseexo kaga jiraa ilaa markuu dhiig galo. Markaas wuxuu leeyahay Ilahi subxana watacaala dhiiggaas hadarka ama aha kacbada uu la dumayaa kaga sahlan agtiisa Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin kelmadeedu waxay ku wajahantaha shacbiga oo loo kala qaybiyey, taageero loo kala qaybiyey, oo mucaarad iyo wax loo kala qaybiyey iyo muxaafid, oo aan dunuubta oo dhacaysa waddanka ka dhacaysa ma laha mucaarad iyo ma laha iyo muxaafid ma laha. Dembigaa dhacay, dembigaas waa in dad lagula xisaabtamaa. Qaacidaa jirto fiqi asaasi ah u dhahayso: damu lmu'min laa yakuunu hadaran. Dhiigga mu'minka hadar ma naqanayo, wax layska ilaabo. Xataa haddii ay ilaawdaan, Ilahi subxana wa tacaala berri annaga dhunuuna qabanaya ciddii ka aamustay, ciddii kaalmaysay, ciddii ku faraxday, kullu dembiga mushtaraga ku naqanaynaa. Waxaan ula jeeda halkaa, markii halkaa camalo dhiig ay timaado, masalada dhiig ay timaado oo dad la laaynayo, mas-uuliyaddeeda waa inay dowladda ay qaadaa. Soomaali haddaan nahan annaga qabiilka ayaa naga adkaaday. Dowladda markaan leeyahay shaksi ulama jeedo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay madaxweynaha keliya ataagaan. Waa ra-iisul wasaaraha ku jiro, waa tiim, waa tiimkan oo dhan, tiimka waddanka maamula, dunuubta ay galeen dadka ku ayidayo oo taageeraya oo dhahaya balse raba inay mar labaad noo soo noqdaan. Xaq haddaan rabno inay noo soo noqdaan ma aha. Tiim aan ka hadlaynaa. Dhibkeenna wuxuu ka bilaawda markaa tiim ahaan ula xisaabtano, ilan igaa xukunka hay macal wasiirkooda, agaasimahooda guud, waa tiim oo qalad wada gala weye oo ummadda maanta dhibkeeda aan ka hadlaynin. Mal qaraxaa dhacay, qof looma casilo. Intaasoo qaraxa waddanka ka dhacday, waxyaabahan ku aragnaa wey. Qof looma casilayo, wasiir amni lama ciqaabayo, wasiir kii booliska xukumaya lama ciqaabayo, qad loo qabanayo malaha, kaannaha maruur kiraam, dadku ay iska marayaan. Walidaalika qofka waxaa layidhi qalbiga markuu macsida ay ka badato waa cabayaa. Wuxuu yidhi: tucradu fitna cala alquluubi kalcuudi kalxasiiri cuudan cuudan, uu nabiga alayhi salatu wasalaam. War dil baa dhacay, waxaan isku mashquulinaa yaa dilay, maxaa loo dilay. War dilka maxaa loo dilay, taas hay'adaha ayaa baaraya, cidday ka dambayso cid loo saaranayo ma laha. Laakiin mas-uuliyaddeeda soo dadka hadda xukunka hayso maha.